Nisfu leyli, habeenkii niskiis oo la tukado, habeenka niski oo la taagnaado, sawaabkeedii buu leeyahay. Waman sallaa, qofkii tukada, alcishaa, cishaha, iyo walfajra, fajarka, fii jamaacatin ku tukada labadoodaba, kaana lahu waxaa u sugnaanhaya ka qiyaami leyl, ka qiyaami laylatin, cawo istaageed oo kaleeto. Qaala Tirmidiyu: xadiisun xasanun, xadiisun xasanun saxiix. Marka xadiidka hore wuxuu ahaa salaada jamaacaadka qofkii cishaha ku tukada inuu nisfuleyl yahay, salaada subax haddaad ku tukatana habeenka o dhan nin taagan aad tahay. Laakiin riwaayada Tirmidi waxay iyadu leedahay qofkii tukada cishaha fii jamaacatin kaana lahu waxaa u sugnaanaya qiyaamu nisfi leyl, habeenka nis. Waman salla alcishaaa walfajra fii jamaaca, haddaad cishihiina ku tukato jamaaco, salaadii subaxna aad jamaaco ku tukato, kaana lahu waxaa u ahaanaya ka qiyaami laylatin, cawo istaageed oo kale. Qoraxdu markay dhacday ilaa waa uu ka baryahayay, qof taagnaa oo salaad u taagnaa oo kale ayuu la ajri yahay markaas. Marka waa yani sida gaarka ah ee labadan salaadood ay fadli gaara ay uleeyihiine jamaacada inaad ku tukataay ay u habboon tahay wey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadku, maa fi lcatamati, cishaha waxa ku sugan oo fadiile iyo ajri ah, wasubxi, salaada subax ku sugan oo fadiile iyo maaragtay ajri ah, ay jamaaca ku tukadaan weye, la atowhumaa, way imaan lahaayeen. Xaggay imaan lahaayeen? Jamaacad iyo masaajidkay imaan lahaayeen. Walow xabwan, daba ku siqid, ama walow xabwan, jilba ku gurguurasho, mid ay noqotaba. Qofku isaga oon taagni ku imaan karin ee socod aan ku imaan karin ee dabada ku siqaya ama jilbaha ku siqahaya ayuu iman lahaa. Laakiin inay salaadii jamaacaadka ay lug ku imaan waayaan, inay guryahooda iska joogaan halkaa ku tukadaan, waxa keenahaya waxa cishaha ku tukan ku jira iyo salaada subax oo fadli ah iyo ajri ah ayaynan ogeyn. Taas darteed ogaan la'aantaas ayaa marka reebaysa wey. Wa canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: laysa salaatun asqala, laysa muusan ahaanin salaatun salaadi asqala tii ka culays badan cala almunaafiqiina, munaafiqiinta, min salaati alfajri, salaada subax, iyo walcishaai, salaada cishaha. Salaada ugu culus dadka munaafiqiinta, da munaafiq waa taqaanaaye, waa ninka oorka gaalka ah korka muslimka ah, waa ninka dadka istustusahaya cibaadada inuu maaragtay dadka muslim inuu yahay isku tusahaya, laakiin markii uu dadkaanu aana arkaynin cibaadadii iyo salaadii iyo khayrka o dhan iska dhaafhay. Ninkaas wey hoosuu gaalnimo ka yahay, maba aaminsana waxan uu samaynhayo. Salaad iyo soon iyo zake iyo xaj iyo wuxuu aaminsan yahay toona ma jiraan. Muxuu ku bixinaya oo u tukanhayaa? Wuu cabsanhayaa oo naftiisu ku badbaadsanhayaa, dadku isku tustusahayaa, waa muslim ha lagu yidhaahdo, saasuu leeyahay. Marka wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: law yaclamuuna, laysa salaatun, salaad mayna ahani asqala mid ka culays badan cala almunaafiqiina min salaati alfajri iyo walcishaai, walow yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwan, gurguurad bay xataa ku imaan lahaayeen. Muttafaqun calayhi, Bukhariyo Muslim baa wariyey. Marka waxaa lagu leeyahay salaada jamaacaadka haddaad ka hadho, haddaad salaadii jamaacaadka subaxa iyo cishii haddaad ka hadho, hada sifatun min sifaati almunaafiqiina, yaynan kuusoo meeshaas sifaatka munaafiqiinta yaada ku sifaysmina, iska ilaali baa lagu leeyahay. Ee salaadu yana culays kugu noqon. Maxaa jira? Ilahay muxuu yihi? Yuraa'uuna annaasa, ilahay darti kama aha. Maxay samaynayaan? Yuraa'uuna annaasa, dadka istusinayaan. Marka kuwaas ha ka mid noqon, hade kuwa ha gelin laynkooda, ha ku biirin. Dadku xisbi xisbi weeye, xisbullahi iyo xisbu shaydaani weeye. Marka xisbu lmu'miniina iyo xisbu lmunaafiqiin baa meesha yaalle. Xisbu lmunaafiqiin ha ku biirinoo salaada subax iyo salaada cishuhu yahay si gaara kugu cuslaanin, hurdadii kuusii macaanin sii jiidin shaydaanku. Baabu lamri bilmuxaafadati cala salawaati almaktuubaat, wuxuu u baab yahay amarka la is amrahayo in la xifdiyo salaadaha faradka ah, iyo wanahyi lakiidi, nahyiga adage, iyo walwaciidi, waciidka goodiga adag, ashadiidi ee daran, fii tarkihina, ka tegitaankeeda. Waa laguu hanjabahayaa, waa laguu cagajuglaynhayaa, ushaa laguu gilgilahayaa. Annahyu lakiid, nahyiga adag, iyo walwaciid ashadiidi, waciidka daran, yani haddaad waxaa yeeli weyda in cadaab lagu gelinhayo, fii tarkihina, ka tegitaankooda. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu, xifdiya, cala asalawaati, salaadihii xifdiya. Waa guud ahaan salaadihii faraadka ahayd, salaadihii faradkaa wey. Wasalaati, salaadii xifdiya, alwusdaa ee dhexaysay, alwusdaa ee fadliga badnayd, waa tii fadliga badnayd. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: fain taabuu, hadday toobad keenaan gaaladii, oy gaalnimadii ka toobad keenan, oy ka soo noqdaan, wa aqaamuu, ay toosiyaan, asalaata, salaadii ay toosiyaan, wa aatuu, ay bixiyaan, azakaata, zakadii ay bixiyaan, fakhalluu, saydaaya, sabiilahum, jidkooda u baneeya.
Jidkooda ka horguda oo dadku dad muslimiina weeye, yani waxaad kusii raadsataan iyo waxaad kusii dabagashaan toona yeynaysan jirin. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam: ayu lacmaali afdalu? Camal la qabta kee u fadli badan? Qaala wuxuu yihi: asalaatu calaa waqtihaa, salaad waqtigeedii lagu tukaday. Salaadu waqtulikhtiyaar bay leedahay, waxay leedahay muxuu aha waqtu fadiila bay leedahay. Marka salaada waqtigeedii lagu tukado, salaadii oo waqtigeedii lagu tukado ayaa u fadli badan. Qultu waxaan ihi: uma ayu? Qaala wuxu uhi: birulwaalidayni, labada waalid oo loo baarinimo falo ayaa ku xiga, labada waalid oo loo baarin ahaado ayaa ku xiga. Qultu waxaan ihi: uma ayu? Qaala wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado ayaa ku xiga. Muttafaqun calayhi. Marka dee iyose kaa dhumin, hadda baabu salaad baynu ku jiraa, muxaafada cala salaad baan ku jiraaye. Asalaatu calaa waqtihaa weeyaan, labadii kaleba way ka horeysaa, birulwaalidayn iyo muxuu ahaa aljihaad fi sabiil illah. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: bunya alislaamu, islaamku waa la dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Shahaadatu an laa ilaha ila allahu, Allah xaq lagu caabudaa alla keligii inuu yahay, wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu uu yahay, waiqaamati salaati, salaada toosinteeda, waitaa'i zakaati iyo waxaji lbeyti iyo wasoomi Ramadaana. Muttafaqun caleyh. Wa canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaha ila allahu wa ana Muxamadan rasuulu llahi, kelimadaa ilaa ay ka qiraan inaan la dagaalamo, oo wayuqiimuu, ay toosiyaan, asalaata, salaada, wayu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, zakada ay bixiyaan. Faidaa facaluu dalika, arrinkaa markay sameeyaanna, casamuu minii, waxay ilaaliyeen, dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaami, yani dhiigoodii iyo xoolahoodii bay iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa mooye. Wa xisaabuhum cala Allahi, Ilaahay bay xisaabtoodu tahay. Wixii intaa ka hooseeya daahirka waxay noo muujiyaan, haddii ay maaragtay daahirka noo muujiyaan, maxay muujiyeen? Kelimada tawxiidkay ku dhawaaqeen, oo salaadii bay tukadeen, oo zakadii bay bixiyeen, oo acmaasha khayrkay dadka sameeyeen. Qofku mar hadduu intaa la yimaado, qofku muslim weeye, dariiq kaloo lagu sii raadsada ma laha. Haye, salaada uma tukanahaya Ilaahay dartii, muxuu tukanayaa? Qalbigu maarata munaafiqnimo maarata qalbigu u jirto oo dadku iskaga celinhayaa. Haye, kelimada tawxiidka wuxuu ugu dhawaaqay inaan la dilin, wuxuu ugu dhawaaqay muxuu ahaa zakada wuxuu u bixinayaa inaan la dilin, sooma iyo sidan u samaynaya. Taa adiga kuma taalo, taas Ilaahay baa xisaabteeda iskale, sooma? Adiga waxaa daahir kalaad xukumaysa adiga bas, daahirkan kale. Qofkii kelimada tawxiidka ku dhawaaqay, salaadiina waa tukaday, zakadiina waa bixinaya, hadduu xoolo leeyahay, wakaas adiga ka hor raaq baa lagu leeyahay qofka isaga. Wa xisaabhum cala Allahi, wixii calool iyo qalbi ku jira Ilaahay baa kala xisaabtamahaya, adiga xisaabtaadu halkaasay ku hadhaysaa. Wa can Mucaadin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: bacatanii, waxaa idiray rasuulullahi baa idiray sala allahu alayhi wasalam ila alyamani buu idiro. Faqaala wuxuu uhi: inaka adigu ta'tii, waxay u tegaysaa, qowman, dad baad u tego, min ahli kitaabi, dad ahlu kitaab ahoo kitaabkii Injiil iyo kitaabkii Tawraad yaqaana oo maaragtay ku dhaqmahayay ama aqoonba u leh, dadkaasaad u tegaysaa. Fadcuhum, waxaad ugu yeedhaa, ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llahi, kelimatu tawxiidka ugu yeedh. Fainahum adaacuu, hadday yeelaan, lidalika, arrinka ay ku dhawaaqaan tawxiidkii, faaclimhum, ogeysi, ana Allaha tacaala alle iftarada calayhim, inuu ku farad yeelay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yawmin walaylatin, cawadii la arki iyo maalintii la arkaba, cawa iyo maalintii la arkaba. Fainhum adaacuu lidalika, arrinkaa hadday kaa ogolaadaan oo shantii salaadood tukadaan, faclimhum, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha tacaala iftarada calayhim, inuu ku farad yeelay, sadaqatan, zako, tu'khadu, la qaadahayo, min aqniyaa'ihim, kuwooda xoolaha leh, oo faturadu, loo celinhayo, calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodii loo celinhayo. Fainhum adaacuu lidalika, arrinkaa hadday kaa yeelaan oy zakadiina bixiyaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan kaaga digahayaa xoolahooda wan wanaagsan, qiimaha badan agtooda maarata ku qiimo badane, neefka baxaalka ah, sida awrka baarqabka oo kaleeto, hasha dhalayso oo kaleeto, qaalinta tabiska ahee shan jirka oo kaleeto, qaalinta ebe hebel ahee, yani waxa iyaga agtooda ku qiimo badan ha ka qaaday. Waayahay, ama waxaad ka qaadi midda liidata tacbaankaad ka qaadi? Maya, ka qaadi maysa. Neef mutawasitaad ka qaadaysaa markaas mutawasita, leanna haddaad kii xumaa ee liitay ka qaado, masaakiintii iyo dadkii xaqa ulahaa zakada ee yaa meesha ku dulmanaanhaya, yaa ku dulmanaanhaya. Inaad qaaddo muxuu aha shayga u qiimo badnaana isagaa ku dulmanaanhaya. Marka maxaad samayn? Shay dhexdhexaadaad u qaadaysaa oo kana aan waxba yeelanin, yani dadka kalena u ah xaqoodii ay ka helahayaan, maarata xaqoodii ka helahayaan.
Fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwooda wan wanaagsan baan kaaga digahayaa. Wattaqi, waxaad ka cabsataa haddii aad xoolihii wanaagsanaa ka qaada weeye, dacwata almadluumi, qofka madluumkaa habaarkiisa ka cabso. Fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun. Ilaahay baryadiisa uu qofka madluumka uu Ilaahay baryahayo ee uu ku habaarahayo, habaarkaa iyo Alle cid u dhexaysaa ma jirto, cid u tarjumaysaana ma jirto. Haddaad sidaadaba dhaalim noqoto, haddii dhaalim haddaad noqoto, waxaad mudan tahay in lagu habaaro, Ilaahay lagaaga sheegto. Haddii Ilaahay sheegashada aad looga sheeganayo iyo Ilaahay waxba uma dhexeeyaan, Ilahay waa aqbalaya markaa, ama ha laguu soo dedejiyo. Intaasaan qof baan wax dulmiyey oon kan siray oon kan ka waxeeyey oo muxuu aha weli waxay qabanayana ma arkine. Maxaa weeye haddaad tidhaahdo way ku soo socotaa, iska sug, mar baa laguu buuxin doonaa oo laguu oofin doonaa, iska sug markaas. Wattaqi, waxaad ka cabsata dacwata almadluumi fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabu. Muttafaqun calayh. وعن جابر رضي الله عنه قال wuxu uri samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: ina bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri, qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxa u dhaxeeyaayo tarku salaati weeyaan. Qofku inuu muslim noqdo iyo inuu gaal yaho waxa u dhexeeyaayo so labadan buu mid noqon sooma. Marka waxa u dhexeeya ee qofka kale ama uu muslim ku noqon ama uu gaal ku noqon waxa weye tarku salaad. Salaadii hadduu tukado qofkii muslim weeye, salaadii hadduu ka tago qofkii gaal weeye. Ma arkaysaa? Marka halkaas wa farqiga qofka muslimka iyo udhaxeeya iyo qofka gaalka ah waxa weeye salaada ka tegitaankeeda. Salaadii haddaad ka tagto maxaa tahay? Gaal baa tahay. Haddaad salaadii tukato maxaa tahay? Muslim baa tahay. Waa kan xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam: ina bayna arajuli, qofka iyo wa bayna ashirki waalkufri, gaalnimada iyo shirkiga wax udhexeeya tarku salaati, salaada ka tegitaankeedii weeyaan. Wa can Buraydata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu ihi: alcahdu, ballanka, alladii kaasoo baynana wa baynahum, ayaga iyo annaga cahdiga noo dhexeey waxay yahan asalaad, salaada weeye. Faman tarakahaa, qofkii ka taga salaadii, faqad kafara, waa gaaloobay. Ma arkaysaan? Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiisun xasanu saxiixun. Rawahu Tirmidi waqala xadiisun xasanu saxiix. Masalada kolley masale culus oo maarata culimada qeyb ka midu ay ka doodahayaan oy leeyihiin muxuu ahaa qofkii yani salaada tegitaankeedii kuma gaaloobahayo. Culimo jirta way jiraan oo adilo kale daliishanhaya, laakiin sida raajixa waa inay maaragtay uu qofki uusan wax islaamnimaho u jiraysa usan jirin haduu salaada ka tago. Saas waay. Kutub baa jirta laga alifay oo maarata arrintaa un lagaga hadlaayo, labadii xujaba la keenahayo, qolyahan waxay daliishadeen, kuwa waxay daliishadeen. Saasuu yidhi, wuxuu yidhi: ina alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaat, faman tarakaha faqad kafara. Wa can Shaqiiq bni Cabdillaahi attaabiciyi almuttafaqi calaa jalaalatihi, ninkii la odhan jiray Shaqiiq ibni Cabdillaahi ee taabiciga ahaa ay culimadu isku waafaqeen jalaaladiisa weynankiisa, raximah llahu tacala, qaala wuxuu yihi: kaana asxaabu Muxamedin, Muxamed asxaabtiisu waxay ahayd, laa yarawna shay-an, kuwii aan arkin shay oo min laa yarawna shay-an min alacmaali, shay acmaasha ka mida oo tarkuu ka taagtaagiisu kufrun, gaalnimo ay tahay, hayra salaati, salaada waxaan ahayn umayna arkaynin. Shay acmaasha ka mida oo dadku ka tagaan oo yani qofku markuu ka tago uu gaal noqon hayo, salaada mooye wax kale mayna u arkaynin. Oo qofka hadduu salaada ka tago waxay dhaheen kaas isaga yani gaalnimadiis way u saxiixayeen. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey fii kitaabi aliimaani buu ku wariyey biisnaadin saxiixin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka wax laga xisaabiya waxaan oogu horeeya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, min camalihi, camalkiisa, salaatuhu, salaadiisa weeyaan. Ilaahay maxkamadiisa markii lagu soo joojiyo, adi iyo Ilaahay waxa idiin dhexeeya markii lagaa xisaabinhayo, ilan xuquuqdii laba wey waxa arrimood: xuquuq ullah iyo xuquuq alcibaad. Xuquuq ilaah gaar baa lamaata, Ilahay wuxuu ku leeyahay gaar baa loo xisaabin, waxay addoomaha xuquuqay ku leeyahay gaar baa loo xisaabin. Marka adi iyo Ilaahay waxay idiin dhexeeya markii la xisaabinhayo, salaadaa kow miiska lasoo saari, salaada ayaa miiska lasoo saari ugu horeysa. Haddii ay noqoto xaq bini aadam iyo adiga wixii idinka dhexeeyana, dhiiggaa xaqa miiska lasoo saari, qofkii aad dishay ayaa miiska lasoo saaraya. Marka wuxuu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu, salaadiisa wey ko. Fain salaxad, hadday hagaagsanaato oy salaadii sidii la rabay ku timaado, faqad aflaxa wa anjaxa, Qofkaasi waa liibaanay waana guulaystay. Salaadii hadduu ku baaso oo markaas yani imtixaanka isaga ah ay su-aasha uu ka baxo, khalaas, waa ninkaas waa liibaanay. Wain fasadad, hadday fasahaado, faqad khaaba wakhasira. Qofkaasi waa maaragtay waa khasaaray oo waa hoogay, waa hoogay. Mar haddii uu salaadii ku dhaco, wax dambe wixii kale ka dambeeyna wuu kusii wada dhacaya. Mar hadduu qofku uu salaadii ku dhaco oo salaadii markii la xisaabo uu salaad keeni waayo, waa hada waa yahay. Bal innaga aan dib isu fiirina marka, innaga salaadaynu tukanaa qaabkay u eg tahay. Horta ko kasoo bilow weysadii, kasoo bilow muxuu ahaa soo socodkaad usoo soconaysay masaajidka usoo soconaysay, tallaabaadkaaga, safkii ka bilow, haddana ku xijisay safkii, safka sidaad u gashay, bal khushuucdii iyo sidii aad maaragtay waxaad ogey salaadaadii aad ka xusatayna ku xijisay. Ninkee hadda salaada markuu galo ragcadda ugu horreysay iyo ragcadda ugu dambaysa xusuusnaada oo aan mashquul gelin? Bay adagtahay arrintaas. Markii aad soo ururiso assalaamu calaykum waraxmat ullah baad kusoo toosi, sooma oday ila salaada waa la gaaray. Marka halis baynu ku jiraa, ogaada. Waxaad ogaataa qof walowba, bal horta weysada iska soo hagaaji, arkaanta salaadana hagaaji iyo shuruudeeda. Masaajidka markaad soo socoto si fiican ku ima wahoonana, markaad safka gashana safka meel fiican ka gal. Way inoo iman doontaa axaadiis safka hadlaysa, soo ma? Marka hadda markaad salaada istaagta rabbigaa hor taagan tahayna, inaad khushuucsanaatood ninka shaydaan la yidhaahda aad iska dafcisid. Ninka dafcin buu u baahan yahay. Ilaa nabiga noo sheegay sala allahu alayh wasalam inuu qalbigii iyo insaan kala dhex gelhayo, uu markaa uusan qofka xataa ogaanaynin wuxuu tukaday. Marka waa inaynu mahadda salaadeeni aynu daryeelno. Shay haddaad raje ka leedahay, aad maaragtay aad lexjecla kaaga hayso, waa la dhaqaaleeyaa, sooma ya? Waa la dhaqaaleeya. Dabka waa la ilaalin oo guriga waad ilaalin oo yani xoolihii waad ilaashan. Salaadeena inaan ilaashana looga baahanya. Marka salaadeena inaan ilaashano kulli kor iyo hoosba, inaan salaadii ilaalino, waysada laga soo bilaabo ilaa asalaamu calaykum lagaga baxayo, salaadeena inaan ilaalino ayaa loo baahan yahay. Saasuu dha wuxuu yihi: awal maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi asalaatu, fain salax salaxat faqad anjaxa waaflax, wain fasadat faqad khaaba wakhasira. Fain intaqasa, hadduu nusqaamo, min fariidatihi, fariidadiisii shay hadduu ka nusqaamo, ilaa bani aadam baa tahayo wax walbaba sidii lagu reebay ku keeni lagaa rabay ku keeni mayside, haddii salaadii fardiga wax kaa nusqaamaan, qaala rabbi wuxuu leeyahay caza wajala: unduruu, fiiriya, hal licabdii min tadawucin, tadawuc addoonkaygu ma leeyahayo, fayukamalu bihaa man taqasa min alfariidati, fariidada wixii uu ka tegey loogu dhamaystiro ma leeyahay? Ha haddii la yihahdo, uma takunu waxay ahaanaysaa saa'iru acmaalihi, acmaashiisa oo dhan calaa haadaa bay ku soconaysaa. Soonkii markii la miisaamo oo soonkii la xisaabo, hadduu naqsi ka yimaado, soonkii sunnaha ahaa ee uu la yimid baa loogu kabahayaa. Xajkii haddii uu saas oo kaleeto, xajkii baa loogu kabahayaa uu la yimid sunnaha ahaa, soo ma? Zakadii haddii ay wax naqsi ka galay, tii kale ee maarata sida kale u bixiyey ayaa loogu kabahaya. Marka waa kaas. Marka waa in maarata qofku uu xadiidkan wuxuu nagu gubaabinhayaa inaan sunnadu aynaan ka tegin, inaan sunnada foosan. Salaadana faradkaa tukan ood qodh ka siin oo weliba dhaawacan, markaasaad iska tegi adoon sunno la imaanin, Ilahay baa ku jira. Baabu fadli safi alawali waalamri biitmaami sufuufi alawal. Wuxuu baab yahay fadlu safi alawal, safka hore fadligiisa, waalamri biitmaami sufuufi alawal, alawal falawal, yacni sufuufta hore dhammaystirkooda, iyo wa taswiyatihaa, in la simo sufuufta, iyo wataraasi fiihaa, in la simo keliya ma ahe, laysku dhajiyo, dhinaca laysa saaro. Adiga laguma dhihin safka markaad gelaysa halkaa iska istaag, laguma dhihin. Maxaa lagaa rabaa? Taraas baa lagaa rabaa. Qofka inaad qofka dhinaca saartood ku nabtaa la rabaa. Weliba maxaad kaga nabaysaa? Nin shaydaan la yidhaahdaa dhexdiina geli haddaad meesha firaaq siiso. Shaydaan hadduu galay, hade wuu iska galay, maxaa hade salaaddii waa nusqaami, soo moogin? Ninka meesha muxuu aha aan ka karlaanahay salaadii jamaacada ee fadliga weyn laga helayay ayuu baabi'inaya. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال wuxuu uhi: kharaja calayna rasuul lah baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: alaa tasufuuna, war miyaydaan safanaynin, kamaa tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu say u safata, cinda rabbihaa, sida rabbigeeda agtiisa ay malaa'igtu u safato miyaydaan u safanaynin? Ma u safataan? Faqulnaa waxaanu: ya rasuula Allah, wakayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha, rabbigeeda agtiisa say u safataa malaa'igtu? Qaala wuxu uhi: yutimuuna, waxay dhammaystiraan, asafa alawala, safka hore, safka horay dhammaystiraan, haddana ka ku-xigay dhammaystiraan, haddana ka ku-xiga, soo ma? Wayataraasawna, way isku dhadhajiyaan, fi safi, safkay isku dhajiyaan. Saf baan aadaan baa u timid salaadii.
Baa timid baa markaasa halkaa istaagtay, adiga qofkii kale waxaa idin dhexaysay un qof galaa idin dhexaysa. War lugaha isku dhaweey horta oo qofka dhinaca saar, oo weligaa una gacantaa lagu hayn, weligaas oo lagaa nasan maayo adiga horta. Ee goormaa lagaa nasan? Intaasoo sanaad salaad soo tukanaysay oo masaajid imanaysa oo istawi iyo taraasuda aada maqlayse, adiga maad safka hagaajisida oo xil sasaarti, ma weligaa maa gacanta lagu hayn horta? Waa canaan ay leeyihiin dadka sufuufta iman hayaay ay leeyihiin wey. Midda kale in safka una.